Guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u furay xarunta ilaalinta iyo daryeelka dadka looga shakiyo xanuunka dunida ku faafaya ee COVID-19. Xaruntani oo ay guddidu ku diyaarisay adeegayaal caafimaad iyo agab kala duwan oo qayb ka noqon doona la tacaalidda xanuunkani ayaa noqon doonta xaruntii Maandheeye ee magaalada Burco. Haddaba waxaa furitaanka xaruntani ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Bashiir Cabdi Saleebaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Casayr, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, kuwaasi oo sheegay in xaruntani ay qayb ka noqon doonto dadaalada loogu jiro la tacaalidda xanuunka coronavirus.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka ee COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysantahay laba qaybood. Qayb 10 sariirood ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb afar sariirood ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aada u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga ah. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday oo maamulkeeda wada sameeyey agaasimaha cusbitalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Ilaa iminka wax cid oon dee ahayno oo inagu yimi ma jirto, laakiin diyaar garowga wasaaradda caafimaadku waxaa loogu talagalay inuu halkii loogu baahnaa uu gaadho.
Laakiin sida dhakhtarkuna sheegay, waxaa muhiima in wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunku uu yahay yani waxa keliya lagaga badbaadi karayo. Marka haddii aanu xoojinno wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado iyo meelaha laisugu imanayo suuqa oo laga fogaado, waynu xanuunkaas wuu yaraanayaa si uu dad taasoo dhan waxa weeye tiam dhan oo wada shaqaynaya, mar kastana heegan ah. Ta labaad, waxaanu samaynay waxa la dhaho call center oo weliba numberkiisu aada u sahlan yahay oo yahay 712322. Marka telefoonkaas cid alaale ciddii dareen yeelata ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale inay markiiba la soo hadasho oo markaa iyaguna dhakhaatiirtan oo soo diraan oo la xidhiidhaan.
Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaasi u soo dhaco ee daryeelkooda u baahda in cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka ee aadka xanuunka ama naqasku qabta lagu daweynayey iyo qaybtii kale. Marka reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somaliland dhan waxaan u sheegaynaa xanuunkani siduu arkay ogtihiin waxa lagu kala qaadaya waxa weeye waa isu dhawaanshaha ama contactga waxaan loo yaqaano. Marka xanuunkana kahortaga buu leeyahay, kahortagaana wanaagsan iyo wacyigelintaa maalin walba laydin sheegay in la qaato, in laga hortago ayaa muhiim ah. Marka idinkana saxaafadda iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinkaa dadka meelaha dadku iskugu imanayo ee aanad hawsha muhiimkaa u lahayn inay maxaa ahayd ay dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Markay goobaha shaqada ka yimaadaan in nin walba gurigiisa iska tago, meelaha shaxda lagu ciyaarayo, meelaha shaac lagu cabayo, meelaha tiifiyada lagu daawanayo dhammaan ay joojiyaan baanu kula talinayna haddii la idhaahdo.
Annaguna ka guddi ahaan ama guddi heer gobol, wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino. Runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiis ahee ee yimaada. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan halkan doonaya inaan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Togdheer, ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawaweynta. Duniduna waxay isku waafaqsan tahay xanuunkan maanta xalka keliya loo hayaa inuu yahay ka hortag.
Furitaanka xaruntani ayaa ku soo beegmaysa xilli guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ay sheegtay in labadii kiise ugu horreeyey laga helay Somaliland, walow aan guddidu sheegin kiisas dambe ilaa hadda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.